Waxaan rabaa inaan waxyar idinka siiyo warbixin xaaladaha iyo duruufaha abaaraha ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacay, gaar ahaan dhulkan hadda aniga aan ku suganahay kaala hadlayo oo ah degmada Afmadow iyo deegaanada hoostaga. Dadka reer miyiga ah waxay ku tiirsanaayeen biyaha, xoolahay ku tiirsanaayeen, xoolahaasna waxay ku tiirsan yihiin biyaha. Waxaa jirtay in roobkii guga bishii May iyo bishii Abril ee lasoo dhaafay sanadkan la sugayey uu gafiyey deegaanadan oo roobkii loo baahnaa uuna de'in, taasoo keentay marka in duruufta dadka reer miyiga ah ay aada usii xumaato. Waxaa jirtay saameyn aada u badan oo ay abaaruhu ku yeesheen dadkii. Waxaa dhammaaday biyihii, dhulkiina baadkii ayaa ka yaraaday, taasoo keentay in xoolihii badi ay macluul u dhintaan, dadkiina ay halis gasho naftooda oo biyihii ay yaraadaan. Marka duruufta ugu badan ee hadda dadka ay wajahayaan ee abaaruhu ku keentay waa biyo la-aan iyo baad la-aan oo xoolihii iyo dadkii soo food saaray.
Waayahay, marka dhibaatadaas aad sheegayso saameyn nuucee ah ayaa ka dhalatay abaarta?
Abaartu waxaa ka dhalatay in xoolihii ay leedaan oo dadkan Jubbooyinka degan, gaar ahaan Afmadow iyo deegaanada hoostaga ilaa Kismaayo, inta badan 80% dadka xoolaha lo'da ayay dhaqdaan. Lo'duna way u nugushahay abaaraha. Saameynta ay keentay waxaa waaye in loodii ay baadkii iyo cooskii ay cunaysay u yaraaday, taasoo keentay in xoolihii ay dhammaadaan ama ay ruqdaan oo ay caato noqdaan. Marka dadkuna waxay ku tiirsanayeen xoolahaas, ayaga ayay wax ka maali jireen, ayaga ay shaha ku cadaysan jireen, loodaas ayaana gedan jireen. Marka haddii loodii duruufteedii sidaa noqotay, dadkii ayaa naftooda ayagana halis gashay oo duruufo nololeed ay soo wajahday.
Waaya Suldaano, marka waxaa naloo soo sheegayaa in magaalooyinka ay kala daran yihiin abaarta ka jirto. Meelaha ugu daran waa halkee?
Waa run, abaartu way kala daran tahay, waxaanay kala daran tahay sidii roobkii abaarta ka horreeyey ugu kala yaraa dhulka. Dhulka ugu badan hadda abaarta ugu badan ee Jubbooyinka ay saameysay waxaa waaye ilaa degmada Afmadow laga bilaabo, dhulka xuduudda saaran ilaa Diif, ilaa Dhoobley, Qooqaani, inkastoo laga soo sheegayo Jooraha iyo dhanka ayagana abaare laga sheegayo, laakiin inta hadda aan ka warqabo abaarta ugu badan degmada Afmadow ilaa degmada Doobley, Qooqaani, Diif iyo dhulka kale iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada, dhulka ugu badan ay saameysay waa dhulkaas.
Waaya, waxaa la sheegayaa meelo kale ama magaalooyin kale oo abaartu ay sidaa ugu sii badnayn oo Kismaayo ay ka mid tahay inay dadka iyo xoolahoodaba ay gaareen oo xoolihii ay dhidhimanayaan, sida madaxweynaha Jubbalandba uu sheegay. Dadka gobolka Jubbada Dhexoo kale isagu xaaladiisu waa sidee? Maysan halkaa aadi karin maadaama reer guura ay yihiin?
Wallaahi walaalow, dadku waa reemiyi. Marka meel la aadayana waxaa loo baahan yahay inay xooluhu guuraan. Haddii xoolihii ay caato yihiin oo loodii ay caato tahay, arigina uu caato yahay, biyana aanan la haysanin, geedigu wuu adkaanaya. Marka reemihii inta markan oo kale waxay ka fogaadaan inay guurguuraan, way ka fogaadaan, oo halista ugu badan ee xooluhu ay dhammaan karaan waa marka geediyada dhaadheer la galo. Marka ma guurguuri karaan reerku, waxaa laga yaabaa 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr ka badan inuunan guuri karin baa laga yaabaa, oo taa waxaanay u saamaxaynin xoolihii oo tabar dhigay oo geediyada dhaadheer aanan geli karin. Marka waa run, Jubbooyinka markii la dhaho abaaruhu kuma wada badna oo isku mid maaha, meelo qaar ay roontaa jira, laakiin dhaqdhaqaaqii iyo guuritaankii ayaa reemiyiga dhib ku ah.
Waay, ilaa iyo hadda wax gurmad ahoo loo sameeyey dadka iyo dunyada ma jirtaa, maadaama maamulkii Jubbaland ay hoos tagaan mas-uuliyadda ay saaran tahay?
Waana umahadsan tahay. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo gurmad ay sameeyeen bulshada. Dadka ugu xooga badan ee dhaqdhaqaaqa ugu badan deegaanadan hadda ka sameynayay waa qurba joogta deegaanka u dhalatay. Khayr Allah siiyo, aadaan ugu mahadcelinayaa, oo degmada Afmadow biyo dhaamintii ugu badneed ee laga sameynayay dadkaasaa sameeyey. Sidoo kale waxaa jiray degmada Afmadow oo kale culummada iyo odayaasha ayaa isku tagay, magaalada ay dhexmareen, dhaqaale ay ka aruuriyeen, ayagana waxay sameeyeen biyo dhaamin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameynayeen, ilaa haddana ay ku hoolan yihiin. Sidaas si lamida ururada bulshada iyo shirkadaha iyo maamulkuna ayagana dadaalo ay sameeyeen. Laakiin waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo baahida jirta, waxaa jira weli gaab baahi ayaa jira weli, baahidii weli
Waaya Suldaano, marka waaya Suldaano, marka waxaan ku weydiinayaa, ilaa iyo hadda wax tira kooba ma jiraa dad u dhintay miyaa jirta abaarta ka jirta Jubbada Hoose?
Inkastoona tirakoob rasmi ah uunan jirin, laakiin dee dhimashadu mar walba waa iska imaanaysaa oo biyo la-aantu ayaa keenaysa, duruufaha ayaa keenaya. Dadkii waxaaba laga yaabaa in psychology ahaan dadka qaar ay abaartu u saameyso.
Ma maqashay marka, ma maqashay mase weli lama hayo dad u dhintay?
Wax hadda tirakoob oo la sameeyey oo annagana soo gaaray ma lahan, laakiin de haddii duruufuhu ay sidan sii ahaadaan, waxaa laga yaabaa in ay xaaladuhu sii xumaadaan laga yaabaa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa marka, xaalad abaarta intaa la eg weligeed miyay ka dhacday dhinaca Jubbada Hoose?
Abaaruhu way ka dhaceen hadda ka hor abaartu dee, laakiin waagii hore waxay ahaan jirtay, waxaa laga yaabaa in 15kii sano ama 10kii sanoba mar abaar ka dhacdo. Inta hadda aan xasuusano waxaan dhihi karnaa 2011kii ayaa abaar midan lamid ah ka dhacday, waagaasaa ugu dambeysay oo dadka ay xoolihii badi ka dhamaadeen. Laakiin tan hadda 7dii sano iyo 8dii sano ee lasoo dhaafay weli tan oo kale maanan arag.
Waayahay, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba maxaad usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Aada mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadka qurba joogta iyo bulshada rayidkaba inaan fariin u diro. Dadkani hadda waxaa nasiib wanaag waxaa bilowday roobkii dayrta, inkastuunan isa soo raacin, laakiin deegaanada qaar wuu ka bilowday, ilaa shalay oo kale wuu da-ayay, inkastuunan dhulka wada gaarin. Baaqa aan diraya waxaa waaye dadkii xoolihii badi way dhamaadeen, hadday soo hareenna xoolihii nacfi ma lahan. Hadda dhibka ugu badan waxaa waaye roobka markuu da'o, marka ugu badan ee looda dhamaato, marka maxaa yeelay cooskii ay geedihii yaraayeen cunayeenna wuu ka qoyayaa, tabarna ma laho, biyahay ku dhex dhacayaan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin dibudejin in loo sameeyo. Dadkaasi moral ahaan way dhinteen, waxay u baahan yihiin in wax loo qabto, waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Middaa mid ka weynna dadkan waxay u baahan yihiin qorshahani inuu qorsho noloshooda wax looga bedelayo u noqdo, oo dadkan strategic vision loo keeno, oo bulshadan Soomaaliya waxaa isii bedelay climate change, waa isbedelay, qaabkii uu roobka u dihi jirana wuu isbedelay. Marka dadkani waxay u baahan yihiin gargaar deg deg oo hadda noloshooda wax looga qabanayo iyo qorshe fog oo qaabkay u noolaayeen wax looga bedelayo, oo ama tuulooyin ha loo sameeyo ama xoolaha ay dhaqdaan ha loo bedelo ama shaqa abuur kale ha loo sameeyo, in dadkani xaaladooda si deg deg wax looga bedelo ayaan baaq diraya.